Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo caawa ka qayb galay madal ay dhallinyarada degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur ay taageero ugu muujinayeen xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay tallaabadii uu xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye uu maalinnimadii shalay ahayd xisbigaasi kaga caydhiyey wasiirkii hore ee madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi. Guddoomiye Faysal waxa uu sheegay in tallaabadaasi uu Maxamuud Xaashi ka tacsiyeynayo, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in siyaasi Maxamuud Xaashi uu tacab badan gashaday xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyuhu ka hadlay abaalkii uu Maxamuud Xaashi u galay madaxweyne Biixi wakhtigii uu ordayey sidii uu noqon lahaa madaxweynaha Somaliland.
Waxaan ka xumay horta, waan tacsideynaya Maxamuud Xaashi inay taas ku dhacdo. Aad baan u xumay, leanna waxaan ogahay Maxamuud Xaashi tacabku geliye Muuse. Anaa odhan maayo Kulmiye Muuse. Waxaan u markhaatahay waktigii shaaniga, ma garatan shaaniga, waktigii shaaniga Muuse la weeteynayo ayaan guriga ugu tegey. Maxamuud Xaashaa la joogay. Waxaan war Muuse abti, Kulmiye ma Muuse ma Maxamuud Xaasha kaaga hadhay baan ka idhi. Keligii baa ku hadhay, keligii yaa ku hadhay, ninka ka hadhi kari waaye isagu ahaa. Marka inuu ku tiiqtiiqsado dee ma ahayn maanta dadka inuu isku tiiqsado waa ceeb weeye. Xaal baanu ka siiya anaa waa abti eh, sida cuqaashaan u hadli eh, abtiga xaal baan ka bixiyey Muuse. Hadda waxaan doonaynaa xisbigan Congress buu gelayaa, Congress haddii la yaraa shirweynihii toddobaad wayaan filaya. Waxaan doonaynaa, waxaa jira guddoomiye, afar ku-xigeen waa shan, xogaye waa lix, ku-xigeen waa toddoba, xogayaha golaha dhexe sideeddaasaa jira. Sideedda waxaan doonaynaa inaan u qaybino saddexda gobol u qaybinaan doonaa insha Allahu tacaala, oo dhalinyaro aanu ka keeno gobollahaas aan kaga u qaybino. Waxaad xusbiga u dhiibi kartaa qof markuu wax gashado, soo shaqeeyo, taladiisa iyo tayadiisa aada ogaalatay iyo taageeradiisa iyo hoggaankiisa ayaad u dhiib, ayaad ku wareejinaysa. Imanka Maxamuud ninka le Xirsi dee ugu tabcay Waddani, hoggaan baa laga dhigay, uu shaqeeyey, tii madaxweynimadii maraduu tuuray. Dee xaq buu leeyahay in la yidhaha maanta waa markaa uu aamino, uu arkay tayadiisa iyo tiradiisa. Ina Kaahin wuu la bilaabay anaga xusbiga ragga la bilaabo, xaq buu leeyahay markaa inuu isna uu saa sameeya. Ha dee marka waxa weeye in inaguna madaxda aynu imanka sameynay new generation aan ka soo saarnaa qofkii hanan lahaa oday Faysal markuu fadhiisto xusbiga wadi lahaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. That's our policy. Adduunka ma lama jiro nin iska socdo la yidhaha xusbiga hoo xaga ma dukaan ba. Waa inu qofka barnaamijka xusbiga visionkaad u samaystay waa inuu hirgeliya u aaminsan yahay. Nebiyadu calayhi salaam, nebiyadu markay soo baxeen ilaa ay discipline sameeyaan oo risaaladooda ciddii wadi lahayd lama qaadi, Ilaahay ma dili jirin. Waa inay helnaa risaalada wada insha Allahu taala. Risaalada UCID iyo Somaliland labada tawxiidka ku yaala weligood dhici maayaan, taa ogaada insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye maanta madow maanta waxay ahayd maxaad loo sameyn waayey maanta mushtarigeenu regulation ma leh, regulation wax xeero ilaalinayo dadka ka ilaalinaya ma leh. Maxaa u dhici waayey regulation? Wuxuu regulation u dhici waayey madaxda dowladaha yaryar weak ah waxay ka baqayaan regulation ay ku samayso inay taageerada baacmushtarigaa waayaan. Markaa way iska soconayaan. Maraykankaa soo maray tan 10kii sano hore aan la ictiraafin, bal akhriya kombaniyadaasaa iska samaysmay. Markaa weligan kori mayno Haddii aanaynu dowlad isku wanaagsan oo shaqaynaysa oon cid u habranayna shacbiga u rabisa haddaynu samaysan, waxay noqon doonaa in yaroo ah oo lacag haysata iyo inteena kaloo beerka ku socota, gaashada ku socoto. Regulation waan samayn kari weyn. Waxaa jira waxyaala aan u baahnayn ictiraaf ee adiga kugu xilan leadershipka. Inaynu nidaam dhigano, inaan shuruuc soo saarno, inaan regulate gareyno free business marketka, maxay u baahan tahay? U baahan tahay ictiraaf? Waa adiga capacity-gaaga, capacity. Waa runtiisa aniga baaxmushiriguma xidhno. Wuxuu odhan jiray Jawaab Cabdillahi Jawaab ay odhan jiray marka commissionka ah, Faysal Cali Waraabe xusbiga daawuhu ku wadaa daawaha yaa odhan jiray. Sidaanu baaxmushir igu jirin ayaanu qabiilna igu jirin. Professorka taasuu ka iloobay, qabiilna iguma jiro. Marka waxaan sheegaynaa, waxaan lagu khamaaraya waa mustaqbalkeeni, waa mustaqbalkeeni. Maanta waa maalintii qaraxi dhacay, soo ma? Ilaahay naga oge maalintuu qaraxu dhacay New Hargeysaan ku laheen xafiis. Inan baa ii soo gasho tiruun saddex meelood baa qaraxday. Waan soo orday, waxaa weeye waa argagixis. Ilaahay waan beri subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan idhi, taag uma lihin, ciidan uma haysano, Ilaah intaan nagu eekaysay baan ku yidhi. Ilaah intaan nagu eekaysay, intiiba Ilaahay nagu ekaysiiyey subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay naga dabaalay, inaga dabaalay. Laana waxaan taagteena ayuu ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, taagteena ayuu ogyahay. Marka walahi waxa weeye dee nasiibka Ilaahayna siiyey waynu ficilna ku darnaa, waynu maskax ku darnaa. Xaguu ka mid maskaxdu? Markaan is ogolaano, is ogolaano, gees u wada jeegsano, aynu salaada isku badino, ayaa Ilaahay khayrka keenaya. Haddii kale saasuunbaa walaweyntu oo inoo hanjabi doonta.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.